Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon oo halkan aan idinkula wadaagi doono haddii Eebe idmo. Duqeymaha dhanka cirka ah oo hadda ka bilowday magaalada Dhisay ee xarunta gobolka Wollo, deegaanka Axmaarada oo ciidamo aada u fara badan tababar usoo xiray, kuwaasi oo qeyb ka noqon doono dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Dagaalo faraha looga gubtay oo weli ka soconayo aagga Mile. Mareykanka oo ku hanjabay inuu cunaqabateyn hor leh uu saari doono dalka Itoobiya. AMISOM oo shaacisay goobta lagu fulin doono xukunka dilka ah ee lagu riday askartooda. Dalka Suudaan weli waxaa ka socdo mudaaharaad kaasi oo faraha ka baxay islamarkaasina isku bedelay rabshado. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Magaalada Dhisay ee xarunta gobolka Wollo waxaa maanta ka bilowday duqeymo, kuwaasi oo ay geysanayeen ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo hadashay ayaa waxa ay sheegtay duqeymahani in ay la beegsatay saldhigya military, kuwaasi oo lagu tababarayay ciidamada Tigreega. Duqeymaha dhanka cirka ah ayaa ka socda magaalada Dhisay. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa duqeymo dhanka cirka ah ka fuliyey aagga jaamacadda Wollo iyo weliba xarunta maamulka Dhisay. Dowladda ayaana sheegtay in duqeymahani ay la beegsatay amaba ay ku baabi'isay xarumo lagu tababarayay ciidamada Tigreega iyo weliba kuwa la socdo ee calooshood u shaqaystayaasha. Dhanka kale, Tigreega ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee maanta halkaasi duqeymaha ka fuliyey ay la beegsatay xarumaha dadweyne, weliba ay khasaare aada u ba'an ay soo gaarisay dadka shacabka ee ku nool magaalada Dhisay. Tan iyo intii ay ka baxeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya magaalada Dhisay, waa duqeyntii ugu horreysay ee magaaladaasi lala beegsado. Inta badanna dowladda waxa ay ku eedeyneysay in ciidamada Tigreega ee ku sugan halkaasi ay gabadfallo ay ka geysanayaan, islamarkaasina dadka shacabka ay xasuuq iyo jirdil ba'an ay u geysanayeen. Balse maanta ayay dowladdu waxa ay bilowday duqeymo ay ka fulinayso goobaha ay ku sheegtay inay ku sugan yihiin ciidamada Tigreega iyo ciidamada TDF ta aandhehe, kuwaasi oo tababar ciidan halkaasi ku qaadanayay si ay dagaalka ay usii wadaan, islamarkaasina ay u suurto gasho inay gaaraan ilaa iyo Addis Ababa. Deegaanka Axmaarada waxaa ka soconayo abaabul ciidan, iyagoo ciidamo aada u fara badan tababar usoo xiray, kuwaasi oo la doonayo inay qeyb ay ka noqdaan dagaalka ka socdo dalka Itoobiya. Axmaarada ayaa inta badan deegaanadeeda waxaa gacanta ku hayo ciidamada Tigreega, kuwaasi oo xataa magaalooyin aada u badan ku qortay magacooda Tigreega oo doonayana amaba ka dhigay qeyb ka mid ah dhulka Tigreega. Axmaarada waxa ay doonaysaa in dhulkooda ay difaacdaan, islamarkaasina ay mar kale dib usoo ceshadaan, inkasta oo arrimahaasi aysan xaqiiqo noqon karin maadaama iyaga oo arkayo shan cad looga qaatay dhulkooda. Balse maanta waxa keliya u furan ay tahay in dagaal gurila ah ay bilaabaan, islamarkaasina ay Tigree ay u diidaan inay ku lada dhulka iyaga ay leeyihiin. Inta badan Axmaarada ayaa waxa ay dowladda federaalka Itoobiya ay ku eedeyneysay inay mas-uul ka tahay in dadka Axmaarada la xasuuqo ama dhibaato loo geysto, iyagoo inta badan ka ilaalinayay hubka. Balse hadda jaaniska waxay ka faa'iideysteen madaxweyne ra-iisul wasaaraha ee ahaa in yar iyo weynba hubka la qaato, islamarkaasina la iska dhiciyo ciidamada TDF ta. Tani ayaa waxa ay noqon doontaa in Axmaarada ay mar kale sumcadoodii dib usoo ceshadaan, waa haddii dagaalka ay ku guuleystaan. Balse haddii ay ku guuleysan waayaan, ay noqon doonto in sumcaddooda halkaasi ay ku burburto, islamarkaasina cid walba oo daris la ah ay soo hunguriyeyso Axmaarada. Dagaalo faraha looga gubtay ayaa weli waxa ay ka soconayaan aagga Mile, halkaasi oo dhowrkii beriya u dambeeyey weliba qaatay 2 isbuuc. Dagaalaha faraha looga gubtay ayaa halkaasi ka soconayo, kaasi u dhexeeyo ciidamada militariga Itoobiya iyo weliba kuwa TDF ta halkaasi ku dhex marayay. Dagaalka ayaa waxaa weerar ka soo qaaday ciidamada TDF ta, iyagoo doonayay in aagga Mile ay la wareegaan, islamarkaasina ay kala xiraan wadada Jabuuti iyo Addis Ababa isku xirta. Balse arrintaasi ooma aysan suurto gelin oo ciidamada militariga oo kaashanaya kuwa Canfarta ayaa dagaal ba'an kala hortagay, islamarkaasina halkaasi iskaga difaacay. Ilaa iyo haddana halkii waxaa ka socdo dagaal aada loogu ba'ay.
Labada dhinac ee diriirtu ka dhexeyso ayaa waxa ay kala sheeganayaan inay guulo waaweyn ay kala gaareen, inkasta oo ila xog ogaal ah ay sheegayaan in dagaalka ka socdo halkaasi weli aan lagu kala bixin. Labada dhinac waxaa soo gaarayo gurmadyo iyo weliba ciidamo hor leh, kuwaasi oo dagaalka qayb ka noqonayo, taasi oo ku tusinayso in ciidamadii halkaasi horey loo geeyey inay ku le'deen. Dagaalka ka socda aagga Mille weli laguma kala bixin, labada dhinacna weli waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Mareykanka ayaa waxa uu ku hanjabay in cunuqabateyn hor leh inuu saari doono dalka Itoobiya, iyada oo la ogaa in cunuqabateyn dhowr ah uu horay uu u saaray, balse tan ayaa waxa ay imaaneysaa kadib markii Mareykanka uu cunuqabateyn u saaray dalka ay dariska yihiin ee Eritrea. Cunqabateynta la saaray dalka Eritrea ayaa waxaa ka xanaaqday Itoobiya, iyada oo sheegtay inay tahay mid cadaalad darro ah, islamarkaasina aan loo soo marin qaynuun sharci ah. Balse Mareykanku wuxuu ku jawaabay in cunqabateyn hor leh inuu saari doono dalka Itoobiya, uuna ugu hanjabay. Maalnimadii shalay ayay ahayd markii ciidamada Africom ay sheegeen inay amar ay ka sugayaan Washington, islamarkaasina ay ciidamo u diri doonaan dalka Itoobiya amaba ay geli doonaan, iyaga oo la og yahay in ay deris ay leeyihiin amaba ay joogaan dalka Jabuuti, taasina ay u fududeynayso inay si dhaqso ah ay Itoobiya inta ay ku galaan ay howlgallaan halkaasi ay ka fuliyaan. Colaadda ka jirto dalka Itoobiya ayaa inta badani waxaa lagu eedeynayaa in uu qeyb uu ka yahay Mareykanka, isaga oo dhan ka qasayo dhanna doonayo in uu dhexdhexaadin uu ka sameeyo labada dhinac ee diriirtu ay ka dhexayso. Balse dagaalada ka sii aloosan dalka Itoobiya ayaa ilaa iyo hadda aan lagu kala bixin, labada dhinacna midna aysan guulo sheegan karin, beesha caalamkana ay ilaa iyo hadda dhexdhexaadin aan la mahdinin ay ka dhex wado. Haddii aynu aadno dhankaas iyo Soomaaliya, howlgalka AMISOM ayaa waxa ay ka hadleen xukunka kala duwan ee iskugu jiro toogashada iyo xarigga, kaasi oo dhowaan lagu riday askartooda. AMISOM waxa ay sheegtay in askartani lagu helay dembiga ah in dad rayid ah ay ku laayeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. AMISOM ayaa sidoo kale sheegtay in askartani dib loogu celin doono dalka Uganda, halkaasina lagu fulin doono xukunka kala duwan ee horay loogu riday. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay inay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta amniga shacabka iyo hantida marka ay AMISOM ay fulinayso howlgallada gudaha dalka Soomaaliya. Dhacdadani oo ahayd bishii August sanadkani ayaa waxaa lagu dilay 7 qof oo shacab ah, waxaana la sheegay in qaarkood lagu fariisiiyey miino isla markaasina lagu qarxiyey. Balse AMISOM ayaa in badan waxa ay ka meermeereysanaysay kiiskan, balse ugu dambeyn xukun ayaa lagu riday. Laba ka mid ah askartani oo lagu soo eedeeyey una dhashay dalka Uganda ayaa waxaa lagu xukumay dil, halka 3 kalena lagu xukumay min 39 sano oo xabsi. Dalka Suudaan weli waxaa ka soconayo banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo rabshada wato. Dalka Suudaan ayaa tan iyo markii bisha 15-kii bishii August uu ka dhacay afgembigii uu kula wareegay halkaasi Cabdifataax Al Burhaani ayaa waxaa ka socdo dibadbaxyo. Maalnimadii shalay ayay dibadbaxyo rabshado wato dib uga bilowdeen dalka Suudaan, kuwaasi oo dadka shacabka ay ku raadinayaan ama ku doonayaan in dib loo soo celiyo xukuumaddii rayidka ahayd oo hogaaminayay Cabdalla Xamdook. Dalka Suudaan ayaa inta badan waxa uusan nasiib u yeelanin dowladda taasi oo si xor ah ay kusoo doortaan dadka shacabka. Markii hore waxaa xukunka xukun militari kula wareegay Cumar al Bashiir, kadibna waxaa halkaasi ka tuuray Cabdifataax Al Burhaani militarigii uu hogaaminayay oo xukunka gacanta u geliyey Cabdalle Xamdook. Balse mar kale ayuu Cabdifataax Al Burhaani la wareegay xukunka, isaga oo doonayo in hadda uu soo dhiso xukuumad rayida. Dad shacab ah ayaa waxa ay ku dhinteen rabshadaha ka socda dalka Suudaan, iyagoo beesha caalamka ay aada u dhaleeceeyeen dibadbaxyada rabshadaha wato oo ciidamada militariga ee dalka Suudaan ay ku jawaabayaan rasaasta nool nool. Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo afmeerayaa war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo ku kulmin haddii ay beydmo, nabadgelyo.